Qalbigaa si fudud maru dhiibay, mar labaad inaan dhayal siiyo qof dhibaayo waan uga dhaartay, qof dhibaayo waan uga dhaartay.
Are you serious? Wiilkan yariiska ahaan arkay oo isbitaal ku jiro, laleeyahay heartbreaking baa ku dhacay. Heesta calaacalka ahaydna wuu iska soo duuba, waana cunug yar. Dhowr kelmadood baan rabaa inaan ku dhaho, habar yar ama eed. Labadaa mid baan kuu ahay, miday tahaybe. Waxyaalo badana aan shalay aan arkayo very disgusting ah. Ninka gabadha uu qabay public-ga ku furayna waxbaan dhahayaa. Jisa kugu dhacday? Maxaa naakaliite jooga oo maaragtay xaniinyo iyo inta loo dhiibay la yidhi sida loo isticmaalo baro, sida loo isticmaala mataqaanidi, hoolkaad aragtidba ku baroowee. Kaasna waxbaan dhahayaa. Mid kaloo xawayaana oo niman kaloo asaga ka daran taleefonka ka wacwacayeen gabar maskiin oo sideed cunug dhashay oo intuu biili waayey, waxba siin waayey, ha shaqaysanin, wax kuna biili mahayo. Nin Soomaaliyeed baa laga helaa iyo weliba in uu maaragtay uu weliba garabka nijaasaysa garab ku helo. Wax allaale wixii nin qolka saarnaa ninkii bay garab siiyeen. Haa, marba ninka hadduu ilmihiisa ka shakiyo, maaragtay, ilmihiisa hadduu ninku ka shakiyo, waxa weeye noloshoo dhan bay u dhammaanaysaa. Nacalaa waalidkiin ku yaal iyo meesha asuul iyo ciddi ku leedihiin iyo wixii dhaqankaas aaminsanba oo gabadhii la aamusiiye, shib laga dhiga, shib gabadhi afkaa kelmadba inay dhahdo waa loo diiday. Kulli wax allaale wixii ina rag meesha saarnaa waxay loo yar u yihiin ninkii, laakiin ay iyaku og yihiin exactly waxa dhacay, laakiin ay og yihiin exactly ninkaas wuxuu sameeyey, wuxuu u sameeyey. You feel me? Waxaad moodaa inay og yihiin exactly wuxuu sameeyey, sababta u sameeyey. Ninkii khayr mas-uulka ahaa ee ilmihiisii iyo gabadhiisii maskiinta ahayd oo sideedda cunug u haysay dhibaateeyey baa garab la siinayaa. Dhaqankaasaan leenahay haddaan Soomaali nahay. The worst dhaqan in the whole entire world. Nicimo Joker markay soo fuushaa iswada bedeshay. Nicimo Joker ee Ilaahay ku barakay, wallahi waa kuu duceeyey. Wallahi anigu live-ka kuma jirin, laakiin live-ka anigu kuma jirin, laakiin waa dhegaysanayay. Waxaan wax la duubay baan dhegaystay. Naciimoy, marka Ilaahay ku barakeeyo, wallaahi iyadaa soo fuushay. Waxaad moodaa wax kastoo markaa niyaddayda ku jiray inay Naciimo Joker ka jawaabtay oo gabadhii u hiilisay. Okay, jiq gabadhi dhowsadaa lagu dhejiyey, ma hadli kartid, jib. Ninka nin walba waa loo yar, loo yar. Bal sideed cunug uu ka dhalay khayru mas-uulkaas, waxay sideed cunug horta marka hore uga dhalaysaaba yaab lahaa. Sideed cunug uu la dhalay la balaanbalaysaa, sideed cunugu asagu uu ka dhalay ayaa la balaanbalaysaa. Waxayse weliba waxay tiri, waxa iigu darnayd bay tiri, maalinka alla maalinkuu ilmaha calooshayda ku ogaado uuna dayici jiro, naga tegi jiray tiri. Si ay u noolaato ilmaheeduna u noolaa, iyaduna u noolaato, ayay maaragtay waxay u gasha biibato. Biibatadii ay gadanaysay raggii imaanahayaa la xumayn. Waxaa nin qayilahayo candhuufta afka kasoo baxsanahayaa fadhiye. Haa, ma waxaas oo hadduuna rabin nin qayilahayo candhuufta afka kasoo baxsanaya gabadhu inay u adeegto, bariiskeeda ka raadiso, khayr mas-uulka dho inuu gumeedka muu ilmihiisa iyo reerkiisa iyo gabadhiisa sideedda cunug haysta boqorad inta fariiso dhaho, muu dhaho? Ma dhahaayo. Asagoo saasa baa kulligiin wada support siinaysii. The worst dhaqan adduunka, dhaqanka ugu xun bay Soomaali leedahay. Gabadhii oo dhibban oo dhiig baxday oo uurkii lagu dayacay oo gurigii lagu dayacay oo ilmihii lagu dayacay Oo noloshii lagu dayacay, oo nijaaso kale iyo bahdil loogu daray, oo waxaan ku iri la jabtay oo la kuftoo la kacday, oo wejigeedii iyo korkeedii iyo gabadha dhibaatada ka muuqata aad yaabaysid, ayaa ninkii sabood la siinaya. Ina gumeed, ina gumeed kala jirin. Nicimo Jokeray, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad ba waad helaysaa haddaad adduunka kugu soo degdeginna, Ilaahay aakharu kugu siinaya. Sidaa gabadhaa looyar ugu noqotay. Dumar irmaaneeyihii kale oo gabdhaha caayi jiray waagi horena gabdhuhu caayi jiray. Balaayo haddaad shaqaysato, balaayo haddaad shaqaysato, maaragta way kuu imaanaysaa. Ninkaas gabdhuha masaakiinta ah oo caayi jiray 4 ilaa saac. Xalay wuxuu soo galay isagoo qol ku xiran oo dhahaya waana lay xira, farahayga ma ujeedaa, way jajaban yihiin farahayga, way jajaban, waa ujeeda. Waxaa caayi jirta gabdhaha, waa laygu diganayaa, waa lagugu diganaa moog, weli waa lagugu orinayaa. Okay, buu xala soo gala. Markuu soo galayna wuxuu dhahay, maxay ahayd, gabadhaan qodbasiraystay baa maaragtay i xirtay oo ma bixi karo. Dadku waa isqodbasiraystaan, waana kulaha mar waa kala noolaanay. Ina gumeed, ina gumeed dhalay. Fiiri aabiis maxaa ii geeyey, istaakfirullah. Dhagayso, ina gumeed haddaadan ahayn waa la isguursadaa. Qodbasirada hadda ma ahan, nimanka waa la qariyaa somehow. Naag baad qabtay, waa lagu qariyey, asxaan bay gabadhaa kuu samaysay. Weliba waxaad sheegtay inay hoteelka kaa bixisay, wax walba kuu samaysay. Ina gumeedow, maxaa ugu ceebaynaysaa hadday ku caawisay oo maaragtay iyaduna nafle eh, adna nafle eh, isku weliba adigu aad danaystay? Ilaa gabar diidaysa ma lehee, nin fiican oo sharaf leh oo mas-uul oo mas-uuliyaddiisa qaadaysa, gabar sharaf leh oo diidaysa ma lahane. Haddii maaragtay adiga ay ku aragtay inaad khayr mas-uul tahay, iyaduna dee xalaal iyo nin u baahnayd ay ku guursato, weliba qarashkii adiga la rabay mas-uuliyaddeeda inaad qaado, qarashka iyo wax walba la wareegto, adigu aad qawaam noqoto, iyadoo ay ku caawisay, maxaad ugu ceebaynaysa? Sababtaa ugu ceebaynaysa maxay tahay? Alle maxaad ina gumeed tahay, alla maxaa ina gumeed nin Soomaaliyeed ka buuxa. Ilaahu kuwan wanaagsanna noo xafid, kuwa kalena Ilaahu Rabbiyo subxaana watacaala hagaaji. Wuxuu u hadlahayay ninkaas sidii naag masayrsan buu u hadlayay. Wallahi naag masayrsan xataa saa uma hadasho. Ama xalaal ama xaaraan, yaa ama xalaal ama xaaraan baad maaragtay khayrkay ugu bannaanta. Maxaa xalaasheeda waaba la gartay, xaaraanteedana kuu geeyey oo aad xaaraanta ugu bannaanaynaysa inaad baliina gumeed tahay. Wallah waa yaaba, waa yaabay. Laba arrimoodoo kala daran baa maaragta xalo arkay. Wiilkaa yarkaana maaragta halkaas kore saaran isagana waxaan leeyahay, habar yar, this is not the way naag lagu hanto. Naag hadday mahna ku rabin kuma rabto. Waxbana ha isku dulaynin, waxbana ha isu daciifin, waxbana masquul ha isu dhakhtar ha u gelin, waxbana lafahaaga ha u jeexjeex. Haddayna naag ku rabin kuma rabto. Hadday ku rabtana cidna kaama reebi karto. Haddaa rabta gabadhaa maanta aad u balaanbalayso, haddayba run tahay oona views kaa ahayn, gabadhaa maanta aad u balaanbalaysa haddaad rabto inaad hanato, sidaa isku dhaan, timaha hagaagso, sarwaalkan aad u malaysid midkii maaragtay nimanka oo doobiyayaasha ay xidhan jireen iyo kuwa garaashka ka shaqeeyay iska siib. Wixii lacagoo aad heli karto, wax nuurahaya ilaah ma hudhayba tagtid, xiro, qabayso, shallayso, adoo nuurahaya halkaa mar. Gabdhaha dhan way kaasoo dabayaacaya. Intaasaa adigana kuleeyahay, habar.